Xabbad joojin la sugayay oo u dhexeysa Israa'iil iyo Gaza ayaa ugu dambeyn dhaqan gashay maanta oo Axad ah, saacadu markay ahayd 12:15 oo duhurnimo, kadib saacado dib u dhac ah oo sababay eedeymo dhinacyada isku marinayeen. Heshiiskan wuxuu soo afjaray duqeymo ka socday marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 2023, iyadoo iminka dadaallada lagu gaarsiinayo gargaar bini'aadanimo gudaha Gaza ay si weyn sare ugu kacayaan. Mas'uul Falastiini ayaa xaqiijiyay in tobanaan gaari gargaar ah ay soo gaareen isgoyska Karam Abu Salem oo ku yaalo dhinaca Masar. Telefishinka Al Qaahira News ayaa sheegay in 95 gaari gargaar ah ay halkaas gaareen, halka kuwo kale ay sugayaan oggolaanshaha ay kaga gudbaan isgoyska Rafax. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga Falastiin, Philippe Lazzarini, ayaa rajo ka muujiyay in xabad joojinta yareyn doonto weerarada lagu qaado gaadiidka gargaarka, taasoo fursad siinaysa in sahayda muhiimka ah ay gaaraan dadka u baahan. Qayb ka mid ah heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista, Xamaas ayaa shaacisay saddex haween oo Israa'iili ah oo la sii dayn doono maanta, kuwaas oo bilow u ah 33 maxbuus oo wejiga koowaad ee heshiiska la sii dayn doono. Haweenkaasi ayaa kala ah Romi Gonen oo 24 jir ah, Emily Damari oo 28 jir ah iyo Daron oo 31 sano jir ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xaqiijiyay in liiska maxaabiista la sii dayn doono uu helay, isagoo tilmaamay in wakiilka dowladda iyo arrimaha maxaabiista Gal Hirsch uu durba bilaabay wargelinta qoysaska haweenkaas. Xabad joojinta maanta dhaqan gashay waxay rajeynaysaa inay noqoto yididiilo cusub oo ku aaddan joojinta colaadda, isla markaana uu gaaro gargaarka dadka dhibaataysan.